Caasimadda deegaanka Amxaarada oo la duqeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in caasimadda deegaankaasi Amxaarada ee Baahir Daar iyo magaalada Gondar ee aan ka fogeyn xalay gantaalo lagula weeraray xalay xilli dambe. Xafiiska ka warbixiya xaaladda degdega ee lagu soo rogay deegaanka Tigrey oo hoostaga xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi waxa uu sheegay gantaaladu inay waxyeelo aan badnayn u geysteen gegida diyaaradaha ee ku yaala labadaasi magaalo. Wararka halkaasi ka imanaya waxa ay sheegayaan in gantaalada cabsi iyo argagax ku abuureen shacabka magaalooyinkaasi ku nool. Gantaaladan ayaa xalay saacaddu marka ahayd 11-kii habeennimo xilli dambe lagu markaasi garaacay magaalooyinkaasi, iyadoo oo si weyn looga maqlayay diryanka iyo weliba madhaafiicda waaweyn. Xafiiska isgaadhsiinta dowladda ee deegaankaasi waxa uu sheegay inay qaraxyo ka dhaceen meelo ka mida magaalooyinkaasi. Wararka intaasi kasoo waramaya halkaasi waxa ay sheegayaan in qaraxa kadib ay rasaas xooga socotay muddo 20 daqiiqo ah, walow aan la sheegin cidda rasaastaasi isdhaafsanaysay. Markii qaraxa laga maqlayay magaalooyinkaasi waxaa la jaray gebi ahaantoodba korontada oo si weyn markaasi saameyn weyn ugu yeeshay, inkastoo ay markii dambe soo laabatay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in magaalada Baxardaar ay saaka caadigeedii kusoo laabatay, iyadoo baadhitaanka dhacdooyinkaasi loo saaray guddi xaqiiq raadina, waxaana la shaacin doonaa wixii ka soo baxa baadhitaankaasi. Ku dhowaad 2 toddobaad deegaanada ku teersan xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo Tigreyda waxaa ka socda dagaal xoogan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigrey, kadib markii ay dowladda Itoobiya ciidamo daacada u ahaa TPLF ay ku eedeysay inay weerareen ciidamo dowladda federaalka Itoobiya ee waqooyiga dalkaasi ku nool. Maalnimadii shalayto ahayd, hay-adda u dooda xaquuqda aadanaha ayaa waxay deegaanka Tigrey ku eedeysay inay dad shacaba ku laayeen magaalada Mai-Khadra, inkastoo maamulka Tigrey eedaasi gaashaanka u daruureen. Dhanka kale, warar sheegaya in dad badan oo rayda lagu laayay gobolka Tigrey ayay Qaramada Midoobey ku sheegtay in uu markaasi dhigmo dembiyo dagaal haddii la xaqiijiyo oo ay sameeyeen. Madaxa guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan xaquuqda aadanaha Michelle Bachelet ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo wararka sheegaya in laga yaabo in boqolaal qof lagu dilay hal magaalo oo qura. Ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa ku eedeeyey in suuqaasi ay geysteen xoogag daacad u ah hogaamiyaha Tigrey. Dad goob joogalayaala ay ku sugan ayaa waxa ay sheegeen, islamarkaana waxa ay xoogaga daacadda u ah TPLF ay ku eedeeyeen dilalkii dhacay Isniintii, sida ku xusan warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International. Haddii la xaqiijiyo in dad badan rayda la laayay, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay oo tan iyo intii dagaalkuu bilaabmay dad rayid ah oo badan hal mar la dilo. Waxaa aada u adag in war laga helo goobaha uu dagaalku ka socdo, sababta ah waxaa go-aan khadadka telefoonada iyo adeega internetka. Xoogga Tigreega ayaa waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan baadhitaan caalami ah oo madax bannaan oo lagu sameynayo dhacdada tan. Mister Bachelet ayaa sheegay in ay ka walaacsan tahay xaaladda Itoobiya, balse waxay intaasi ku dartay in mudnaanta kuwaad ay iminka tahay sidii dagaalka loo joojin lahaa si looga hortago xadgudubyada dhaca. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya dadka ka qaxaya deegaanada ka socda markaasi dagaalada ka socda gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Malaayiin qof ayaa iyagu guryahoodii iyo hoygoodii ka ambabaxay, islamarkaana ka cararaya dagaalada xooggan ee iminka dowladda Itoobiya ay ku hayso deegaanada Tigreega. Cabdisame Shabiin, Xaqiiqdoon TV.